Maamulka degmada Balcad ayaa dib u dejin u sameeyey barakacyaal kasoo barakacay deegaanka Basra. Ku dhowaad 300 oo qoys danyar ah ayaa kasoo barakacay deegaanka Basra iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxayna soo gaareen degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana dib u dejin u sameeyey maamulka degmada Balcad qeybihiisa kala gedisan. Halkani oo ah kaam cusub oo maamulka ugu talagalay dadkani danta yar ee guryahooda iyo beerahooda ugu soo barakacay biyo la-aan iyo dhibaato ay ku hayeen khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana kaamkani ku booqday maamulka degmada, kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada, ugaaska guud ee degmada, gudoomiyaha maxkamadda iyo nabadoono. Ugu horeenna waxaa xaaladooda wax ka weydiiyey qaar ka mid a dadka barakacyaasha ah, waxayna codsi ay u direen hay-adaha gargaarka iyo dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka ah.
Unkoo jamaacad oo Basr ka soo kaxnay oo gaaji iyo kaxar waxaas kusoo dhexdhexnay, inta amaadnay oo gobolka noo soo dhaweey, ninka maamulka eh aa raashin nuu keenay, aa intaan ku karsanay iyo cunoona. Haddaan waxaan rabaa inaan nala soo gaaro, waxaan ku maamulno, waxaan cunno, gobol yaal waxaan haasano ma jirto. Barkacan nahay, xoolahaan hantadaan meelaan kuu soo tagnay, barkacan soo galay.
Walaalayaal muslimiin, waxaan ii baahannahay ununka waa rafaadsannahay, waa qadoo haynahay, dhibaata waana haysatahay, beerhii jiina biya naga soo gali, cariiri waa ku jirnahay, tabartii hore ma hayni. Waxaan u baahannahay inaa walaalahayn muslimiinta noo kaalmeeyaan oo Ilaahay ilalah ahay wax gacanta noo soo geliyo, iyakan Ilaahay ilalah ahay guul Allah ka siiyo, meeshii mara Ilaahay ammaan Allah aaga dhigo, siniidii jacsha Allah u yeelo. Waa rafaadsannahay hadda naftarkeed baa rafaad iyo waxaan ku jirnahay, ilmihii kornuu jir waxaan siisayna male, agtaani rafaadaa yeelo, waa saasaan ku aan cariir ugu jirnahay.
Dhanka kalena nabadoon Cali Maxamed Cumar iyo Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen ayaa hay-adaha gargaarka iyo dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelleba ugu baaqay inay gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan dadkani barakacyaasha ah ee aan haysan hooy iyo sidoo kale waxay cunaan.
Maamulka degmada Balcad oo barakacayaashii dadkii ugu horreeyey ee degmada Balcad ka barakaco ay ahaayeen reer Basro, dadkaas oo diyaaradihii Amerikaanka si toos ay mataqaanaa Basro iyo ciidamadii kale oo dowladda dhexe ee si toos iyo hujuumkii khawaariijta ay ugu dagaalameen degmada Balcad, gaar ahaan Basro. Waa dadkii ugu horreeyey 3 sano 4 sano ka hor barakacay. Alxamdulilaah, haddii maanta ay degmada Balcad ay dadkii reer Basro ay tawday, ay maanta soo dhoweysay, ee meel ay kaamam ka dhistaan ay siisay, haddana noloshooda muddo 7 biri ah ay hayso, ayaga jeebkooda ay ka fangareehayaan. Waxaan leenahay maamulka degmada Balcad waa ku mahadsan yahay.
Waxaan Ilaahay dartiisa u codsanaynaa dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka, hay-adaha samafalka oo FAO iyo UNDP ay ugu horeeyaan, iyo inta kale oo islaam ah ama jaaliyad ay ka soo jeedo deegaanka Balcad, khaasatan Basra iyo nawaaxigeeda, iyo xildhibaanada u magacaaban deegaanadaas. Waxaan leenahay walaalayaal, meel lagu aamuso iyo meel lagu kala haro lama joogo. Dadka soo barakacay waa dadkiinni, dadka dhibaataysan waa dadkeenni. Waxaan leenahay ummadda dhibka haayey oo shalay degmada Balcad qaxooti oo tuulooyinka dariska ah la circiraysay, haddana ayadaa ku soo darsantay. Shalayna hore ay Xamar iyo meelo badan ugu qaxeen, laakiin maanta waxay furso waayeen deegaanka ay ka tirsanaayeen ee ayaanka ayaan joogaan. Intaan ka badanna maamul degmo Balcad iyo mid oo ganacsi iyo shakhsiyaad iyo annaga oo hormuud u ah intaba waa tabar dhignay, mana hay karno.
Maanta waxaan joognaa kaamkii aan joognaa ee ka soo barakaceen walaalahayna reer Basro. Waad ogtihiin dhibaatada ku dhacday maanta Basro iyo nawaaxigeeda. Culeysaad darteeda ayaa degmada loosoo culeysaad darteeda loo soo qaxay oo ka yimid dhanka khawaarijta. Waxaan ka codsaynaa maamulka degmada Balcad ay naga joogaan guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha, 7 maalmood ina gacanta lagu hayo walaalahayna soo barakacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa bixisaan beddelkiisa Ilaahay idin siinaayo.
Ugu dambeyntii maamulka degmada Balcad ayaa soo gebagabeeyey, waxayna dowladda Hirshabelle iyo dowladda federaalka iyo hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA ay ugu baaqeen inay markaasi gargaar ay soo gaarsiiyaan dadkani danta yar ah ee kasoo barakacay deegaanka Basra iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Deegaano nabaaxigaas u dhow amba meelihii badanaa ay kaga maadan kareen colaadihii meelahaas ka jiray ee khawaariijta lagula dagaalamayey.
Maadaama ay meelahaas ay muddooyinkaas ku dhuumanayeen, tabar meeshii ugu dambeysay ay ka gaartay. Sidaa la ajligeedana waxay go'aansadeen in ay amba degmada Balcad amba meelo kale ay u kala firxadaan, ay kala aadaan. Kulen maalmahan dambo, 8da maalmood iyo 7da maalmood oo ugu dambeysay, waxaana soo gaaray dadkan. Ilaa iyo hadda waxaan tiro ahaan ku qiyaasaynaa in ka badan 200 ilaa iyo 300, in ka sii badanna kulen hadda way jiraan dadka, walow ilaa iyo hadda ay u badan yihiin tuulooyinka dhanka bari ka jira, duruufo adag iyo dhibaatooyinna meesha ay ku haystaan.
Waxaa barakac ayaanta ku mashquulsaneen 10 maalmood ku dhowaad. Barakac ka soo barakacay tuulooyinka ku teedsan Basro iyo macalnawaaxigeeda ayaa ayaanta ku mashquulsaneen. Maantana waxaan gargaarka ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka sida uu dhaqsiyaha badan in ay ka soo gaarsiiyaan. Meelay ku hoydaan ma haystaan, mara kaneeca ma haystaan, darbaaladii oo bacyihii loo dhisi jiray xataa ma haystaan. Waxaa ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka in sida uu dhaqsiyaha badan in ay ka soo gaaraan. Teedhooyinna waa loo baahan yahay, cunnona ma haystaan. 10 maalmood annagaa waxaa soo aruurin maamulkayna iyo dadka shacabka, waxaa iskugu soo dardarnay ayaanta waa lagu hayay.